Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, waxaan ka codsanaa saaxiibadaada inaad muuqaalkan gaarsiisid. Dabcan kooxihii dunida oo dhanba waxay ka yaaban yihiin wacdarada ay sameynayaan kooxaha Spain. Ajax waxay ka mid tahay kooxaha markaa caanka, waxaa barteeda soo dhigtay, isla markaana iyadoo baraha bulshada lagu hadalhayay, waxaa la yidhi Spanish cupku ama Spanish clubyadu, naadiyadii Spanishku markay wajahayaan kuwa aan ahayn Spanishka Yurub inteeda kale, macnaha Ingiriis, jacfur, waxaa jacburka dhan isaga dar, Europa League, Champions League tan iyo laba iyo markaa 2001-kii waxaa guuleysanaysa markaasi kooxda Spanishka. Fiiri, Barcelona aragteen, Real Madrid aragteen, Atletica aragteen, yani kooxaha kale waaba ka adag. Yurub haddii la isugu yimaado waa iska galbanayaan kuwa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Bavaria inay gudbiso dalab ay ka gudbinayso wiilka lagu magacaabo Declan Rice. Dabcan warkan uma qurux badna reer Arsenal, sababtoo Sky Germany waxay tilmaamaysaa naadigan aada markaasi u daneyneyso laacibkan. Kulan baa jiro Bavaria iyo weliba markaasi Rice London ku dhex maray baa la tilmaamaya. Laacibka mashruuca Bavaria ayaa loo bandhigay oo layidhi waxaanu ku haynaa mashruuc cajiiba, isla markaana saalnay, weliba unbelievable. Sidaas daraadeed mashruucan aada buu markaasi ku caawin doonaa, weliba qeyb buu ka noqon doonaa horumarkaaga baa lagu sheegay markaasi. Dabcan waa waxa keenay laacibkan laba jeer uu fakar inta uusan qaraar ama go-aan qaadan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Laacibkan isagoo asaasi buu yahay West Ham, mana dooneysa qiimo fudud inay ku bixiso, laakiin haddana boorso ka weyn hadday timaado dad badan ma galayaan. Boorso iyagu tooda ah tu ka weyn baa imaaneysa. Marka de waan arki doonaa markaasi hadday sii haysan karaan laacibka. Waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya ninkii ahaa Joao Felix inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mundo Deportivo ayaan idiin soo tabinay. Haddana Sport war kaleba iyadoo qoreysa oo ku aadan laacibka. Markaad fiirisid ninkan aad baa markaa isagu uga helayaa baa leeyahay Barcelona, iyaguna aad bay markaas ula cajabsay ninkan. Horta haddaad qaadataan wuxuu idiin noqon doonaa laacib dhamaystira ah, sidoo kale xataa dhamaystirkiisa isagoo garabka waa shaqeyna isaga waxa waaye xataa shuruudkiisa xooganay muga dhamaystirka, laakiin sidiisa kale waa laacib xirfad leh oo mahaari oo gambinaya markaas. Haddaba Jorge Mendes oo wakiilkiisa waxaa leeyahay wuxuu push gareynayaa sidii ninkan Barcelona ugu heli lahaa, sababtoo Barcelona markaad u ciyaaraysid iyo Atletico iskaga ka hilmaamayaaba. Marka wakiilka Mendes marka wuxuu la kulmay baa leeyahay laacibkay weliba markaas xubno ka tirsan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba Erling Haaland waxaa leeyahay, Erling Haaland waxa uu markaasi isagu Ballon d'Orku waxaa leeyahay inuu qaato baaba suuragala haddii uu isagu markaa saddexley ku guuleysto. Saddexley waxaa loola jeedaa FA Cupka, koobka dunida iyo FA Cupka, cafwan, koobka horyaalka iyo weliba koobka Champions League. Saddexaas waxaa la isku yidhahdaa saddexley. Ingiriiska the only one Man United baa sameysay, Spain Barcelona baa ka ah markaa ka diiqa, Real Madrid weligeed ma sameyn saddexley. Markaas markay isu soo dhawaadaan iyaga koob iska dayaca. Marka Haaland waxaa leeyahay haddii Premier League iyo Champions League isku darsado, durbo wuxuu noqon doonaa laacib musharax u isla markaana suuragal tahay inuu ku guuleysto kubadda dahabka waqti Messi uu isagu taagan yahay. Mbappe waa ka yaabeen, wuxuu leeyahay canugan hadda leeba ahayd, maxay tahay waxa markaa uu sameynayo? Odag waa yaaban yahay markaas Mbappe hurda markaas hurda la-aan buu markaa Messi iyo muxuu ahaa ninkii ahaa Haaland ka qaadaya. Dabcan go-aan buu isagu qaadanaya baa leeyahay Erling, waa ninkii ahaa Harry Kane. Shabakada AS ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Harry Kane isagu in heshiis cusub uusan u saxiixin buu go-aan ku gaaray bay leedahay AS. Marka waxay leedahay maalmaha soo aadan si rasmi dalab inuu u dalbado, ha sugi weynina macnaha. Marka dalab maalmaha soo aadan uu dalbanayo, uu leeyahay aniga ifasaxa, waxba ma tartaan, saan baad u dhibaateysantihiin, aan kala dhamaano, anigana wax ima tartaan, anigana waxba idiima taro, waayo usan wax u dhalinaya waa daalay. Marka waan arki doonaayo weliba.
Real Madrid xilciyaareedka dambe shaxda ay ku ciyaari doonto baan kuu sheegaya. Feri Vinicius Junior, Kane iyo Rodrigo, Bellingham lagu daray Tchouameni iyo weliba ninkii ahaa Modric, Robertson, Alaba, Militao, Courtois iyo Carvajal. Militao waa center back. Macnaha Real Madrid waxaa leeyahay waxay hadda ka shaqeynaysaa sidii markaasi superstaro iyagu ay u heli lahayd. Laacibin iska caadi ma rabaan, waxay rabaan superstar dhaqaalo fiican laga sameeyo. Marka dee ma sahlana. Madrid waxay dooneysaa wax jiidi kara kooxdu, ma aha wax iska keen. Macnaha hayacdaa way hayacda, waxa waaye micno badan ma yeelanayo. Maxaa uu soo kordhinaya? Taasaa la isweydiinaya. Hayacda haddii la keeno, kooxdu natiijooyin iyo koobab iyo waxaas bay rabtaa. Mariano Diaz maa la dhaafa marka? Mariano ma la iska daayo? Juventus war baan kaaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Juventus inay hogaamineyso Pulisic, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. War caawa reer Arsenal war baan u hayaa. Reer Arsenal awe, war baan idin hayaa. Reer Arsenal waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta PSG waxay dooneysaa inay soo qaadato Xavi Simons, laakiin Arsenal ayaa aad u daneyneysa. Markaa Arsenal waxay rabtaa laacibkan quality-ga leh ee 22-ka gool dhaliyey kanoo Arsenal lagu soo dara. Ka war kan oo hee dadka dhex cunug waa fiican ya, canuga mustaqbal u leeyahy. Barsha isagoo ku kacsan akademiyadeedu PSG ka wadato waa ka wareereys, waa qasta. Iyaguna markii uu soo noqday waa garan waayeen canugo in la maalgashto. Marka hada marka lacagtii ay kaga iibisay baa laga yaabaa ama uu kaga tegay PSG baa laga yaaba inay ka faa'iida. Markaas cid kaloo ka faa'iideysa ma jirto, sababtoo bilaash buu kaga tegay ama lacag baa lagala wareegay kooxda. Markaasi Barcelona PSG qaadatay, PSG baa haddii dib u ceshanaysa marka xoogaa dhaqaale ka heli doonto. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxaa leeyahay wax wanaagsan bay markaas sameyneysaa haddii laacibkan ay qaadato, sida taageerayaashoodu iyagu ay qabaan. Markaasi wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay odagu caawa warweyn baa laga qoraya. Daily Mail waxaa leedahay dagaalka La Liga dhinaciisa wuu ka galay, wuxuuna ka codsanaya La Liga baa leeyahay in heshiiska isagu uu dhamaystirmo, macnaha in sheekada la kala gooyo, aan laysa saarnaaninoo la dhihin yani oo la iska daba wareejinaya, kan baa dhacaya, kan baa dhacaya, in wax badan markaas ka daba wareejis aysan dhicin baa markaa la tilmaamaya. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona in laacibka ma raba isagu Augost marka la gaaro kadaba orod iyo waxaan loo joogin ay dhacda markaas. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laacibkaas cajiibka ee markaasi Messi xilaareedka isagu sheekadiisa u dhameyn doono. Waan arki doonaa. Odag waxaa leeyahay waa ahaanaya. PSG waxay isku dayeysaa Martin Odegaard. Sidaanu sheegnay ma sahlana Odegaard in PSG ay qaadato, horta wax fudud maaha, sababtoo ah Arsenal waxay u aragtaa ninka dhan oo meeshay ka neefsanay bay u arka. Marka ma canugu mustaqbal leh inaad qaadataan wax xitaa la aqbali karo maaha bay leeyihin Arsenal. Marka Martin Odegaard PSG ma aadayo, Arsenal buu joogaya sanadaha soo aadan. Heshiis baa marka lagula jiraa baa leeyahay. Waana dhici karta isagu inuu sii joogo ama markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal mustaqbalkiisa u hibeeyo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aad bay u fara badan yihiin. Victor Osimhen iyo Chelsea baa la isku sheegaya. Marka qaar waxay tilmaamayaan meelo kale inuu ka ciyaari doono, laakiin Caicedo ayaa aada ugu dhow. Markaasi Caicedo waa mid kamid ah xidiga cajiibka ee unbelievable-ka marka lagu tilmaamo. Sii share garee saaxiibada.